Suhayr Albashuuki oo jeebaysan ayaa laga soo dejiyey garoon ku yaala gobolka Virginia ee waddankaasi Maraykanka. Suhayr waxa uu ku eedeysan yahay inuu madax u ahaa koox weerar ku ekeysay safaaraddii Maraykanka ee ku taalay dalkaasi Libiya sanadii 2012-kii, bishii Sebtembar 11-keedii. Halkaas waxaa ku geeriyooday afar qof oo Maraykan ah oo uu safiirkii waddankaasi u fadhiyay Maraykanka ka mid ahaa oo la ohan jiray Christopher Stephen. Sidoo kale waxaa afartaas qof ka mid ahaa sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo la ohan jiray John Smith. Waqtigaas Maraykanku waxa uu ku eedeeyey in uu falkaasi ka dambeeyey ururka Alqaacida. Sidoo kalena waxaa lagu tilmaamay fal argagixiso oo aad iyo aad u foolxun. Arrintan ayaa dhacday kadib markii uu soo baxay filin soconayay 13 saacadood oo lagu aflagaadheeyey diinta Islaamka iyo Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Caro weyn ayaa caalamka Islaamka oo dhan waqtigaas ka dhalatay, isla markaasna filinkaasi waxa uu ahaa filin si weyn loogu aflagaadheeyey diinteenna wanaagsan ee Islaamka. Waqtigaas keliya weerar laguma ekayn safaaraddii Maraykanka ee ku taalay Libiya. Sidoo kale waxaa weerar lagu qaaday Egypt iyo Yemen, waxayna ahaayeen waqtiyo isku xigxiga oo isku dhow dhow oo markaas lagu bartilmaameysanayay dadkii Maraykanka halkaas ka joogay. Suhayr Albashuki waxaa lagu eedeeyey in uu ku kacay falaal argagixiso, sidoo kalena uu dhibaato u geystay dad reer Maraykan ah. Balse ilaa iyo hadda ma cadda Suhayr Albashuki in uu falkan ka dambeeyey iyo in kale. Keliya waxa uu lagu haystaa eedayn. Maraykankuna muddo dheer ayuu raadinayay in uu ninkaasi nolol iyo geri mid uun ku helo. Waxaa laga soo dejiyey garoon ku yaala gobolka Virginia ee waddankaasi Maraykanka, asagoo ay ka muuqato in da'diisu ay saa'id u weyn tahay, isla markaasna ay la soo gudboonaadeen xaalado caafimaad. Suhayr waxaa wajihi doonaa maxkamado kala duwan oo ku yaala waddankaasi Maraykanka, halkaas oo su-aalo badan lagu boobi doono, isla markaasna go-aan rasmi ah laga soo saari doono in uu yahay eedaysano un iyo in dembigaas uu ka dambeeyey.